Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Diinta ka hadla ee xaqiiqada ka hadla waxay odhanayaan waaqica lama socdo, civilizationka lama socdo, dalka wuu ka soo horjeedaa. War waxaasoo dhan diin mahaadee. Arrimahan anugu xamalaadka kama wada, anaa Ilahay dartii kugu sheegay. Hay qaadanin marketing inaan ahayoo dadku qaar baa comment imaka dadka waxba wax alla wax laydii sheegaba la garan maayo. Hadalkaygana imaka halkan waxla ku wada fasiraysa talo muxuu u jeedaa? Ilahay dartii baan u jeedaa anigu. Waxaad doontid baad ugu fahmay. Nin baa jaamacad ka soo baxoo lagu yidhi, "Maxaad soo baratay?" "Waxaan soo bartay," buu yidhi, "cilaaqaatu duwal, sida dowladaha loo heshiisiiyo." Yaa muhandis, yaa baasha, idhaan masaaridi. Waa lagu qoslo, waxaa la yidhahdaa waxaas waa wax iska sokee, ma soo baratay cilaaqaadka adiga Ilaahayda ka dhexeeya? Wuxuu yidhi, facultygaasi naguma jirinba. Qoladii iyagu adduunyada doonayay ninkan gebigiisuba mataana dhulka lala jaray doono daqiiqada kabacdi ayay wax moodayaan. Adiguna waxba kama duwanid. Maa ashbaha alleylata albaarixa. Cid kasta oo dadkaa wax mooda gebigooduba mataqaana maaragtay waxa weeye sii socda, ama qof kastoo Ilaahay shariicadiisa ka furtay qofka wax mooda, ama qof kastoo adduunyadan wax weyn u arka, ama qof kastoo adduunyadan sababteeda dadka ku gooya oo diintiisa ku burburiya, waxba Qaaruun ma dhaamo. Magacun bay ku kala duwan yihiin. Marka qoladaas iyagu waxay yidhahdeen, alla ninkaas waa nin ayaan laba yidhahdeen. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, halkaa u fiirsadaan, waa la macrifeeyey, alif iyo laam baa la socota. Waa cilmiga ilaahigaa weeye, maaha IT-ga iyo cilmu mataqaana maaragtay umam ayaan aqaanaa iyo dimuqraadiyad baan aqaanaa iyo adduwal iyo diblomaasiyad baan aqaanaa iyo waxaas. Adar waxaas way soo gurayaan. Nin baa jaamacad ka soo baxoo lagu yidhi, "Maxaad soo baratay?" "Waxaan soo bartay," buu yidhi, "cilaaqaatu duwal, sida dowladaha loo heshiisiiyo." Yaa muhandis, yaa baasha, idhaan masaaridi. Waa lagu qoslo, waxaa la yidhahdaa waxaas waa wax iska sokee, ma soo baratay cilaaqaadka adiga Ilaahayda ka dhexeeya? Wuxuu yidhi, facultygaasi naguma jirinba iyo factorkaas iyo waxaad akhrido. Iska fadhiisaa la yidhahdaa, waxbaad soo baray, maa tacalamta shay aslan, maxaad soo baratay? Cilaaqatu bayna alcabdi wa rabbi. Mabale labadii nin ee salaada isku xidhayo malaa way wada tukanayeen. Soomaalidu hadal badantay. War magacaa buu yidhi, malaa kii imaamka iska dhigaya. Wuxuu yidhi, "Aniga Daahir baa la yidhaahdaa." Kii kalena wuxuu yidhi, "Adna?" "Anna waxaa la yidhahdaa Digaale. Salaaddu isugu kala xidhmi maysa," buu yidhi, Daahir iyo Digaale kalena. Marka ninka isagu waxaa dabagalaa qoladaasunbaa maalinta qiyaamaha daraasiin baa dadka laga dhigaya. Daraasiin qolada maanta joogtay iyo qoladii Fircoon la qarqoontay xagga mulkiga hadday iskaga mid noqdaan, waa isku kiis, waa isku jilib. Qaaruun iyo reerkoodii iyo ninka maanta jooga hadday adduunyada Ilaahay ku iloobaan, waa la isku tirinayaa. Dadka daraasiinunbaa laga dhigayaa. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, ha joogaan maalintaa, laakiin cid kastoo isku fikira maalinta qiyaamaha waa laysu soocay. Allah ina badbaadiyo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadan marka la soo ururiyo sidaasuu kaga warramay. Adigu haddaad jeceshay haddaanad jeclaynba, kii ka dhimanaya ka tegaya baa tahay. Ninbaa hadalkii af Soomaaliga malaa wax lagu fahmaayo soo ururiyo, wuxuu yidhi, ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Shalay ayay walaalkaa dishay ama darteed buu u dhintay, boqolaalna way sahayatay, adna saakaad la heshiisay. Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqaystee la heshiiyey saakow, siday adiga kuu geli? Ninkay fooqyo sare iyo sariir wacaan u gogoshow, waad ka siiban doontaa, waad ku soo dhacaysa. Ninkay subag lo'aad iyo surbiyaan cunsiisow, safrad bay ku dhaxalsiin. Shalay ninkii madaxda sheeganayay ee processka loo soo marayay, maanta meelahan maqaaxyo ka sheekaynayaayoo dadku saani u salsalaamaya. Awal hore dadka maba arkayn. Muraayadaha hadduu kaa eegayaa oo suu muraayada dallacanaya, anadeer ma xaggeenu kaa helnaa? Dee adeer leema helo. Oo dabeetana imikana halkan xaggeed joogtaa? Halkan waxlu shaah bilaa sokor isiga leeyahy, halkan laga helay meelaha meeraysanaya. Adduunyadu shalayta ninkii wax ismoodayay maanta kii ma aha, oo waxaa wareegaya ha ku ceeboobin. Sidaa darteed marka la soo ururiyo, walaalayaal, adduunyada socotadaasaynu ku nahay, gebiga mataanaa safarna waynu nahay oo waa ka tegaynaa meesha. Dadkii adduunyadan, Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam baa adduunkan ugu qiimo badnaayo. Haddaad leedahay Nebi Maxamed baa raacsanay aniga iyo adigu, bal adduunyo eega, hal saambal aynu eegno. Nebigu sal Allahu caleyh wasalam geed buu hoos seexday.
Calaa xasiirin, salli adag, fa adhara calaa janbihi, dabadeetana waxa weeye raad buu ku sameeyey. Saxaabadu waxay idhaahdeen: "Low ittakhadnaa laka widaa'an", haddaannu kuu samayn lahayn waxooga yaroo furaasha, khabarku waa go'aye, saasaa fiicnaan lahayd. Nabigu wuxu uhi sal Allahu calayh wasalam: "Maa lii walidunya", aniga iyo adduunye maxaa naga dhexeeya? "Maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha." Anigu waxaan ahay qof safray oo geed hadhima degay. Waaf Soomaaliga caadiga. Markuu walwalkii u soo dhacay, cadceeddii ka qabowdayna, mataala raaciyo iskaga tegey, saasaan ka ahay. Bale Nebigu sal Allahu alayh wasalam markii uu reer Maka dacwadda u bandhigayey, afar shay bay hor keeneen. Afartaba waa lagu hor keenaya adigoo wadaadoo dacwad sheeganaya, la soco: ama iibi, ama baxso, ama lama hadli karaa la odhan, ama waa lagu xidhi dhe, waxaad doontid dheh. Intiiba maanta adna waa lagu hordhigaya. Afarta arrimood maxay ahaayeen? Waxay ku yidhahdeen Carabtu: waxaan aad la qaylinayso hadday adduunyo tahay, najmacu laka maalan, maal baanu kuu ururinaynaa, dee go'aasaan ku dhex qaadanaa. Carabe, maalka qaado, nagadaa qayladan iyo dacwaddan. Wain kunta turiidu sawaajan, macna alkalima, haddaad dumar doonayso, Nabiga sal Allahu alayh wasalam ka war, samadaaba looga soo guuriyey, sawajnaakaha, maxay tahay? Gabadh Quraysheedoo buurahan Maka ku noolaatay. Dadku way isku daalayaan, ninba meel buu haystaa. Haddaad dumar doonaysana, 110 Qurayshood baanu kuu guurin oo noo soo geed fadhiiso. Waay, haddii aad boqornimo rabto, mallaknaaka falaa naqdacu amran duunaka, taladaba adaanu kuu dhiibanayana maamul. Waa saddex arrimood. Waxaasoo dhan markay soo ururiyeen, waxay markii dambe yidhaahdeen: haddii ay kugu jirto xanuun, xasha kallaa walan, haddaad xanuunsanaysana, najcalu laka dabiiban, dhakhtar baanu kugu yeedhin. Maanta ninka diinta ka hadla ee xaqiiqada ka hadla waxay odhanayaan waaqica lama socdo oo civilizationka lama socdo, dalka wuu ka soo horjeedaa. War waxaasoo dhan diin mahaadee, waa la tegi. Qof kasta oo adduunkanna keligii unbuu Ilahay is hortaagaya, keligii. Markaasaa diintiisa laga waraysanayaa. Saddexdana waa la weydiin doonaa: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Toddoba su'aalood inaan ka shaqeeyun baaba aniga lay abuuray, adna lagu abuuray. Toddobadaas waa maxay? Waxaan kale waa secondary. Saddexda qabriga laynagu weydiinayo, man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Subaxii markaad leedahay adkaarta aad fadhidaad leedahay radiitu billaahi rabban, billahi calaykum isla akhriya, radiitu billaahi rabban وبالإسلام diinan وبمحمد sala Allahu calayh wasalam nabiya, iyo qabriga waxaa laynagu weydiinaya waa isku mid. Laakiin halkan ma ku xaqiijisay rabban, nabiyan, diinan? Jawaabtu qabriga sax bay noqon. Halkan haddaad ku xaqiijin weydana cagsigay noqonaysaa, ciyaadan billah. Allahna badbaadiyo, meel adag weeye. Imana haysa aniga shahwat lkalaami fii quluubina min alqalaqi walidiraab ma Allahu bihi caliim. Marka lasoo ururiyo adduunyadii, socotadaasaynu ku nahay, waa ka tegayna. Qabriga haddii la galana waxaa laga waraysanaya waa diinu. Intaa yaree la joogay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanay naga dhex marin. Ilaahay subxaana wa tacaala yaan lagu seejin. Gabagabaduna markay meesha laga wada guuro ee xaggaa iyo aakhire la tago, hal arrinay ku soo ururaysaa: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Khalaas, qofka naar laga daqaqamiyo macnaheedu waxay noqonaysaa ee halkan asbaabtii naar uu kaga badbaadi lahaa la yimaada, biimtithaali awaamir illaah waijtinaabi nawaahiih, ee amarka Ilaahay ilaaliya. Diini waa maxay? Qur'aankao dhan fasir, Faatixada isugu timi. Faatixadana sii fasir, laba aayadood bay isugu timi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Diini maxay noqotay? Nidaa'un wa qabuul, walaqad naadaanaa Nuuxun falanicma almujiibuun. Diini maxay noqotay? Waxay noqotay tawxiid almacbuud wa waxdat alcaabidiin, waina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummatukum, millatukum baa lagu fasiray. Diini maxay noqotay? Shardun wa mashruud, in tansuru llaha yansurkum, khalaas, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Diini waxay noqotay madluubun wa mawcuud, waa khulaaso. Madluub wax adiga lagaa doonayo, awfuu bicahdii uufi bicahdikum, khalaas. Waa diiday, cagsiguu noqonaya. Marka sidaa darteed, walaalayaal, gebagabadaasaynu ku jirnaa adduunyada. Wax alla waxaa kaloo dhani waa toddobada arrimood oo aynu mataqaanaa saddexna qabriga laynagu weydiinaayo, afarna ishortaagga Ilaahaya. Can cumrihi fiima afnaa, cimrigaagii muxuu ku dhammaaday? Dib u eeg, adiguba xisaabtaadii kala jar.
60 sano haddaad noolaato, 15 waa laga jarayaayo qabla albuluuq bay ahayd, laa laka walaa calayka. 45 baa kuu soo hadhay. 45-kaa asqaamun wa shayba, ciro iyo gabow, xanuuno iyo howlo kale. Intii aad ciyaar gudka ahayd eed masaajidada bidixda ka dhaafaysay ku darso, intaad qaadka daambuusaysay imika awliyaha iska dhigin ee aad lama heli karad ahayd ku darso. Waxaa inay zero noqdaan halis baad u jirta, halis iyo lambarada iyo kala goo xisaabtaada. Cimriga maxaa kuu soo hadhay? Intaad qabyaaladda u ololeynaysay ku darso. Wax alla waxaasoo dhan minus bay wada noqonaysa, khalaas. Dabeetana waxa weeye marka u dambaysa isoo iqaada, xaramkay geeya. Iminka dawaafkii waxaanu khaati bilaahi ka taagnayn habraha iyo islaam iyo odayaasha wheelchairka lagu riixayo, qonofka iyagaas imika wada nabar, kolba mid baa lagu jiirsiinaya maalada riga dubaash, mid 100 riyaal intuu ka soo bixiyey ku xiimaya 100 sano intuu iyo 50 sano oo qabyaaladu waday buu odhanaya imika iqaada, oo qofkii laga soo xajin lahaa. Bal intaa xoogtihiinna ha la soo xajiyo. Intaas waa iga farriin. Farriimahan anugu xamalaadka kama wada, anaa Ilahay dartii kugu sheegay, ha ii qaadanin marketing inaan ahayoo dadku qaar baa comment imika dadka waxba wax alla wax laydin sheegaba la garan maayo. Hadalkaygana imika halkan waxla ku wada fasiraysa talo muxuu u jeedaa? Ilahay dartii baan u jeedaa anigu. Waxaad doontid baad ugu fahmi. Yaa waa laydin dhegaysanaya, waa ama dhegayso ama dhagahaw ama il ah wadaad doonto. Imika diinun baan anigu ka hadlaya, diin. Waana tegaysaa meesha, waa laga tegayaa. Saddexdaa qabriga lagugu weydiinayo iyo afartaa is hortaagga Ilaahay. Cimrigaagii ayaa lagu weydiinaya, cuudkaagiina waa lagu weydiinaya, cilmigaagiina waa lagaa waraysanaya, dhallinyarnimadaadiina waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay sidaa waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu caqliga mid dhaamayna siiyo, aakhirada iyo adduunyadabana ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu subxaanahu wa tacaala mukhbiran waamira: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can saxaabati radi allahu canhum ajmaciin وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اعرفنا نعماك وارزقنا الشكر عليه، ولا تجعلنا ممن تتوالى عليهم نعم فلا يعرف لها قدرا فتنزعها منهم. آمنا في أوطاننا، ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ووفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية يا ذا الجلال والإكرام. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.